Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayr guurtoodana sharafta leh. Ha ka dhawaad warka hiraabaneed warteel karlaada iraabto khamiisa taarigdan ee ka beeganta 30-ka bila shanaad sanadka 2024. Lundoor korkaanasanka guulada doontan warinka weynaa. Warbixin ku saabsan reedan suubiyo laga sameeyay garoonka diyaarado ee beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidan Soomaaliya warbixintan ha ku diyaariya Xudur.
Laakiin markii geedka danaha ku hirinta garoonka Xudur welwel male.
Garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudur inikii eedan eedahan diyaarado daqiiqa daqiiqahan degan waana unku duulan waliba dadaal badan geliyey maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo kaaladow wasaaradda baabuurta dhulka irka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya. Hobaana ka erhe diyaarado daqiiqa daqiiqahan degaayan waana unku duulayan macanaasha ma ee ini deegaanka diyaaraliku ka dherganyi, balse waliba ana kin sheegahaye ini diyaaradii fadaas ini ee Xudur handuula iyo hakadega korta obsi i dareenglaan ana oo kiin daliilsadow dayacatirka lakasuubii garoonka iyo weliba dadaalka la geliyey marya diyaarado ku caaganaayeen iyo oo sheegeen iniya jarta cillad dhulkilahan ku dega korna, balse weliba arintaasoy godoobkan duubaday go'aanna ka qaadaday ini laku guduba maamulka gobol iyo degmo oo kaalada wasaaradda baabuurta dhulki irka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya iyo weliba shacabka magaalada Xudur. Weliba guud ahaan iyo gaar ahaanba dayacatir weyn lakasuubiyey qaybo shalgadiisan ee garoonka haddii nagada lahayti qaybta VIP da oyo ka neebsadaayaan dadka hadegow diyaaradana ka sugaayaan haanfadaw iniyo duulan silig laka wareejiye garoonka iyo weliba dayactir laka suubiya jidka diyaaradda ka roorasa qiibogaasay oo madilhaska dara walwiin ku taraayaan duruuftii iyo weliba dandaradii use qabi horey garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Xudur. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo warteelka Arlaadin ku warrami xeerarka iyo hamaren hoolo reedlanka dayactiri garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Xudur.
Hatana maadaama jididkii la hiri, wadooyinkii gobolka hagalay la hiri, way isticmaalo nagnay garoonka mucamal ah oo niyaali yaa isticmaalani. Marka beryaan dambe dayaaryaalka eedeedan ku awaaden balooyin dambe. Marka maadaama jiditeedana hiriyiin, garoonkina saas dhibaato insheenay, dadkii bahi jiray, safari jiray, ganacsi ahay, walkaas ahay oo dhibaato ka nagati, safarkii dhibaato ka nagati, waa iska deynay inuuna may leeraay garoonkii walaay may leeraay dhibaatada hay laku abadaay inuuna bedel, inuuna walku qoban oo may leeraay oo ishilqaamna walku qoban. Saasaa macnaha yaa qorshaysani, qorshihiisu hayna haddii Ilaahay rabaa Ilaahay nii guuley. Marka way faahfaahin ku biyey arrimoodaasaa faahfaahin ku biyey haddii Ilaahay. Marka horeyta ma waxaa garoonka garoon qadiim oo waaye oo waqti badan jari ilaa dowladdii aadan dowladdii maxay oo Maxamed Siyaad la isticmaalay oo jari ahay, laakiin masaafadu usahay wala 800 mitir lahay wala oo laka dhaqaday. Markaas may lahayna 800 yahayan diyaaryaalka weyne ma isticmaali karin. Markaas saas daraadiye way qorshaysanay haddii Ilaahay era inuuna qorshahaasita waa ku bedelno kawaalna 2 kilomitir inus kawaalna yaa qorshaysanay. Qorshihiisu ayaa bilawnay waana ka guulaysanay. Marka faahfaahinta may bataa steepkii lahamari iyo dadkii ku qiib qaadadi iyo may dhahraay shacabkii ku qiib qaadadi, may dhahraay maamulkii mase wasiiradii ku qiib qaadadi. Intaasa may faday inaan ka arbaabo arrintan may dhahraay yani aan inshaanka mahadnal. Horta markii horeysa may mahadnagay dadweynaha gobolka Boqolka nool, gaar ahaan degmada Xudurka nool, oo gaadiidka lahay gaadiid mucaawano eh oo shaqadiis may dhahraay araadi iyo ku qiibgalka iyo may dhahraay 3 bilood oo shaqadan socotay, sideedii bilood ay socotay oon beeslaan ka shaqeeyay tabarucad baaburtay oon dhiibidi. Taasa horta marka hore uma hadnagaan. May kale uma hadnagay kambaniga hata wadada suubiyaha kambaniga oo hata ka shaqeeyaha Xudur ka shaqeeyaha gobolka may dhahraay shaqa weyn ka wada usuuna eed iyo weyn ku caawi dhinaca teknolojiyada nin ku caawi nagatoy ka tarabiil nagatoy baabur nagatoy wal alla walaayo hayoon karonsho nay caawiyeen. Macnaha yani yoo linsiyaan qarash linsiyaan iyadoo katarabiisho may dhahraay shidaalsho may dhahraay una la biyanayo may dhahraay niyo tabaruceen. Taasa may dhahraay eed eedinka mahadnage arrintiyadaha eed eeda linka guulaysidii waana way may dhahraay way farxad way geeka macnaha dawrad sidii la fadaahan diyaasa masaafada hatiya ka diyaasa daaradda way waa 2 kilomitir iyo nusu. Garoonka may dhahraay markii hore 3 kilomitir ahay, 2 kilomitir iyo nusa yaa hata suubini. Marka maynin dhamana 50, maynin dhamana 500 mitir anin dhaman alaa ayi xaal. Laakiin hadda sufa shanta waay inta hadda suubsan sufa shanta kaata haddii mailaa extension la suubaa dheeraad la suubaana waqti dambe ka waali doon haddii Ilaahay.
Tan kale may mahadnaqaane, sidaas oo kale mahadnaqaane wasiiradii ku qeyb galay, wasiirka caafimaadka qiiba ku jeesidii garoonka suubisay, qiiba ku jeesidii, wasiirka may dharay maadanta iyo biyaha oo Koonfur Galbeed may dharay qiiba ku jeesideen, dadweyne fara badan qiib ku jeesidii oo kataba oreyshayaal ha naqtay, beese ha naqtay, wal may dharay shaqaalihii garoonka shaqeeyay iyo gaadiidkii dadkii wadaa shufeeryaalkii dhaqaalihii lisiyaayoon ku qiib galan. Marka saas daraadiya garoonka hata eedi eedaa faylayi wal hata ninka dhaman mala waan ha hirimi shaqadiisa isan dhamaati walan hata geek inta ku jeedaan mayle waa mahadnag iyo heerarkiinu hamarni iyo garoonka sidii haay iyo dadkii ku qiib galdi. Haddii gaadiidka dadweynaha nagada fadi, haddii hay-adda may laray inta ka shaqeysa kambaniga inta ka shaqeeya nagada fadi, haddii may laray nagada fadi, may laray qol kale imaan nagada fadi, way kale weliba may laray gaanguinoose yoona qiibto ku qaaday saldhigga militariga Itoobiyaanka inta roog yoona may taakuleen shidaal badan taakuleen qeyb weyn iyadoona ku jeesaya, maadaama walaalka shaqeeyo teknolojiya taka tarbiil iyo macnaha iyo baabuur shaqeeyasa waylin bacday shidaalo badan lin bacdi yoona qiibto shidaalo badan ku qaadan haddii Ilaahay yara. Marka arrintaas yaa faahfaahin ku biyaani waan mahadnaq ku biyaani. Mayn sheegane dadweynaha ka nool gobolka Bakool iyo dadweynaha ka nool may leerahay Soomaaliya oo dhan, laakiin markii geedka danaha ku hirinta garoonka Xudur welwel male, wal alla walaa isfaraha ku diji karo, dawlad wiinate misyaraat ku diji karo tanyeeda ay may leerahay yaa adeen ku biyaani haddii Ilaahay yara. Warkaasna may leerahay faahfaahintaasaa jeedii fadaay. Garoonkana lanki fadaha Xudur argi kor, lanki kale banaanka yani walaana sheegan runga mise been argi kor kooyi kor. May mahadnaqaane madaxweynaha Koonfur Galbeed, may mahadnaqaane wasiirada, may mahadnaqaane dhalinyaradii ku qiib galay may leerahay shaqada meylwade ku qiib galay. Salaamu calaykum.
Si kastaba haato, Xudur waliba waa magaalo go'doon oo walku badan 15 sano go'doonka jarta kooxda Al-Shabaab oo dagaalka la jarta dowladda Soomaaliya. Walibana in dayactirkan iyo weliba dadaalkan la geliyay garoonkan sababanaha Xudurba wali infurana hal il oo eh garoonka diyaarado ee magaalada Xudur, balse xilligun diyaarado ya walwalwal een ku qabna haka degowka iyo ku duulowka garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudur, maadaama dayactir laga suubiyay dadaal shal hirnaniyo geliyeen maamulka goboli degma shacabka magaalada Xudur oo garab ku hela wasaaradda baabuurta dhulka irka dowladda koonfureerka Soomaaliya. Eedan Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Inka badan 40 arday oo baahiyo goonida qaba ayay ka qalan bedeladeen iskuulka yaala beledka Baydhabo. Hawaluul iyo warbixintan ku diyaariday.
Munaasabad qalan bedelasho oo ka qalan bedeladayeen 38 arday fasalka sideedaad ee iskuul Mustaqbal. Ardaydan yaan iska jareen haano dhigana fuka iyo haano litiyo liya dhamaystiranga. Aan ku horeen ardayda iyo madalanga haka bandhigeen waliyaabayo baradan iyo gobayo ka amaanay iskoolka.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال جل وعلا: وقل رب زدني علما. وأول آية في كتاب الله نزلت على رسولنا صلى الله عليه وسلم هي: اقرأ باسم ربك الذي خلق، وذلك لبيان أهمية العلم والضرورة، أهمية العلم والضرورة المعرفة والتعليم.
Encourages a believer to understand the events in his or her life. In the context of the overall purpose of life, the dunya was designed by our Creator to maximize our chances of living a blissful life. In the Akhirah, Allah advises us to bear our trials and tribulation patiently. This may at first be difficult, but as one grows and understands, he or she
Eedanka faraxsano antiya mayleraayiso sanadkun fadheeda imtixaanka dowladda galaas 8-ka. Eedanka faraxsano anoo dhikado iskuulka Mustaqbal.
Dhammaanteena dah inagama saarnee daayin in uuna siiyey barayaal aqoon lahoo baal dahab ah kaga jiro bahweenta waxbarashada ku bartilmaamo gobolkan bartii ay joogaan soo Mustaqbal Iskuul ma aha. Baahida aqoontiyo buunbuuninta qabiilka isbaarooyinkanna bacsaday barta lagu ilaabo soo Mustaqbal Iskuul ma aha. Meeqaam tariyo mawjado aqooneed Mustaqbal adigaan kugu ammaanayaa. Marxaba, marxaba, Mustaqbal Iskuul, maalintaad timidba mugdigii ka baxno, waad mahadsan tahay, mustaqbalkii dadkaad tahay.
Dhignaa Mowlaa mahaddaa leh xilligaad soo xasuusisay maamula Xabiibo Ibraahim Aadan, aas-aastay Mustaqbal Iskuul. Midkii maqalka lahaa iyo midkii maqalka laaba, midkii la maamusaayay iyo midkii la takooraayay, maamulkii mideeyey, maqaam waxbarasho loo wada dhan yahay meel uga taagtayaad tahay.
Sidoo kaleeta waalidiinta ardayda qalan bedeladaha ay dhaleen iyo maalimiin yaa ku hadleen madala.
Ini dhagoolana jarne, curyaanan jarne, dadka maqalka la dadka maqal laantee dadka iska dare. Xabiibo Macalin, Xabiibo Aadan Ibraahim yaa ka mahadsan, ku-xigeenka Caliyo, macallimiinta inta kale iska dana salaam 114 ka salaamanyin. Geeka may mahadnin laha gobol ahaan, Baydhabo ahaan, macal Koonfur Galbeed mahadbignin ah inaynu geeka dadka isku darka baahaya gaar qaba salaamantoohe xafladii geek meelitaal qalanjibintii taala oo dadweynaha Baydhabo wali onin maraysadaan geekantaa dhiki 114 ka salaamiyin ducaanka dare.
Mara kale haddana may leedahay maaba ka dhaqama oo dhisi, laakiin maka dhaqamaan liyaabeeri may marka hore un muujisni lahaydee liyaabanahi lan dhagoole walbarade liyaaba jarni, laakiin iskuulka Mustaqbal may suubee ini dhagool handhaka meel welba iku koyta dhagooli walbarta geeg dadka hortay fadhiyaan siin badan handhakaaban badan yihiin een ini dhagooladaas walyahay barati qoraalalkii qoraasi walaya suubiyaas walan hadda Abduqaadir ahaan een suubii kordhiyata aragi walaasna may sababan lahay een iskuulka Mustaqbal maamulaha iyo macallimiintaasaan sababahay.
Brother and sister, all welcome. My name is Faisal Muhammad Dahoud from Kenya, from Kam Arabic School to sister. Arabic School from Abdi Fisas welcome. Thank you, thank you, all welcome school. Thank you.
Anka dambeyn ah waliba madalan ah ku hadlaya munaasabada qalan bedelashada hireeya maamulka iskuul Mustaqbal.
Runtii geeg farxadday may ha koobo kora way geedi una tilaalni in badan ha waraabiyaani, waraabiyaanay, ha buufiyaanay, ha la dadaalani inuuna geeka mirdhalshay unantun surugna waa wax aad iyo aad lanka faraxu. Maasha Allah, geeka mayla raaysa farxadaan may ha koobo kora ardayda oo ku qalan bedeladaha ita siyeedaadka mayba lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah haddana may faday ini Ilaahay subxaana watacaala imriga indersi Ilaahay ku tuugay isingoo form 4 ku qalan jibiyaasano jaamacadan jeedan inti Ilaahay itus yeeda Ilaahay subxaana watacaala ku tuugay. Dadaalka ma inshal herna, haddii haada lahayti wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, haddii haada lahayti waalidiinta awlaada dhalan, haddii haada lahayti macalimiintan oo sharafta badan oo juhdiga badan iyo dadaalka badan iyo hasuubiyan iyo maamul isku marnayn, way dadaal kasta hoob la nasheena walaha ku baxe insha Allah walaha ku bahya geega fadhigun quruxda badan oo suurada leh aan ka fadhaani. Ilaahay idin shay mayba Ilaahay ku rajaayana ardadii anfaceen dalka iyo dadka iyo diinta in Ilaahay ha ka dhig. Iri fadhiina hadalka manasiinka badiyaw dhammaantiin eedan mahadsantiin. Ardayda siyeedaadna mayba laha hambaliyo, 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 hambaliyo.
Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, Iskuul Mustaqbal, magaalada Baydhabo.
Walaalka Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya uusa kala dardaarmin oo ilaaliyaan sharcigan yaal wadankaas.
Ulhayka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool wadanka Kenya uuse kala dardaarmin oo ilaaliyaan nidaamkii sharcigan yaal wadankaas Kenya si ganacsiyo iyo guutaanba nololyo kale horumariyaan nidaamkan yaal wadanka. Yowse sheegay inuuse muhiim yahay ilaaliyowsha iyo qof kastoo Soomaaliyana lagu baahan yahay inuu wadankaas nabadgelyada iyo ka rogaan iyo aan sameyna war dhibaatan sheeno kora inay laamo amniga Kenya iyo dhibaato ka suubiyaan ama salamada dadka muwaadiniinta Kenyaanka ee dhalada wadankaas iyo dhibaatooyin kala jeystaan dadka Soomaalida. Ulhayka Soomaaliya iyo use dardaarankan jeedi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Dalkan markaa wanaaggaas uu noo galay badiilkiisa inaan lacag siino noogama baahno, inaan ciidan u keennoon amnigiinaan sugaynaa niraana noogama baahno, ayagaaba amnigeenna wax ka sugan. Hal wax ayay nooga baahan yihiin, hal wax oo aad iyo aad muhiima ayay nooga baahan yihiin oo abaalgud u noqon kara. Abaalka weyn ay geysteen hal si ayaan ugu gudi karnaa oo weyn. Siyaabo badanaa jiro, laakiin mida waa maxay? Inaan ilaalino qawaaniinta dalkan uu leeyahay, inaan ilaalino dhaqanka ay dadkan leeyihiin, Oo aanan dhaqankooda iyo qawaaniintooda iyo habnololeedkooda aan mar walba ixtiraamno oo aanan muxuu ahay aanan wax ka sheegin. Dalkaani qawaaniinta uu leeyahay waaye midda aad ku badbaadeen oo aad ku bulaasheen. Sidaas daraaddeed qaanuunka dalkan u deggan aan ilaalinno, waa abaalgudka ugu fiican oo aan sii karno. Intaa kadib aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin macallin muxuu ahaayey Weli iyo raggiisa fikirka keenay ee maalgeliyey ee quruxdan ka soo saaray moolkaani. Yacni wuxuu meesha ku oolayaa haddii Ilaahay uu nabad keeno qarniyaalow meesha ku oolayaa. Bas hal midaa cawada meesha ka raacayso macallin Weli, sida haddaatay Muniirna uu sheegay, kanoo kalaa laga rabaa Soomaaliya inay ka dhisaan isaga. BBS 2 kan waa 1 2 ayaa laga rabaa Soomaaliya inay keenaan, dowladda Soomaaliyana inay soo dhoweyso, ay u fududayso oo ayna muxuu ahay difaacdo maalgashigaas. Dalka Soomaaliya markii ugu horreysay qawaaniin la yidhaahdo investment protection law oo ilaalinaysa oo xifdiyeysa oo difaacaysa wixii maalgashi ah oo dalkaas la keena ayay leedahay. Qawaaniinta noo sababtay waaye in deyn cafintii nala siiyo oo hay-adaheenna muxuu ahay dhaqaalahan caalamku uu aqoonsaday ka mid tahay kuwayo badanaa dowladdu ay samaysay. Sidaas daraaddeed mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa macallin Weli iyo tiimkiisa, waxaanan u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya soo dhowayntooda iyo martigelintooda iyo saaxiibtinimadooda oo wax badan Soomaaliyana u tartay, Soomaalidii halkan timidna u tartay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo wa'adka martini ee sadhabeen la dagaalamo doonta dadka anshaxumada ka faafayaan bara bulshada. Amiish Ibraahim ayaa ku warmaas.
Kulan uu soo hogaamiyay wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Ruuw Cali Abu Mansuur iyo ulmaawadiinka Soomaaliyeed iyo lankuduwa haya anshax xumada baro bulshada ku teegin iyo weliba walaya shareecada islaamka ku qabta. Qaar kumid ah ulmaawadiinka Soomaaliyeed oo goobroog ahaayeen kulankan iyo siyaabo kala duwan ku duwahi xumaanta meediya ku dareerta saasaata una sheegeen in hadallada qaar cadaab ku mutaysada karo.
Waxyaabaha magaalada Xamar beryahan ka dhacayay, waxyaabihii noocaas ahaayoo kaleeto oo jaahiliga ahaa oo nabigu ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam inay yihiin qurun, oo yidhi: dacuuha bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum. Maanta habarwacad qabyaaladeed ayaad isugu yeeranayseen oo jaahili ah anoo dhexdiina taagan. Dacuuha fa inahaa muntina, warray isaga taga, waa qurune. Marka maanta Soomaaliya waxaa burburiyey qabyaalad iyo qabiil isugu faan iyo annagaa reer hebela iyo waxyaabaha la mid ah oo beryahan baraha bulshada lagu daldalayay ayaa dalkan burburisay. Waxaa keliyahoo faa'iidada ku jirtana waxaa waaye dowlad dhiskana qayb ka ah iyo diinta ilaalinteedaba iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ummadda Soomaaliya isku haynteeda in waxa noocaas oo kale laga hortago. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam arrintaas arrimaha aad u daran ayay ka mid ahayd. Nin yidhi wiilkii inanta madow ay dhashay ayuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: innaka mru'un fiika jaahiliya. Jaahiliya ayaa lagu tilmaamay. Waa nin saxaabi oo jaliil oo Abu Dhar radia Allahu canhu ardaa. Marka waxyaabahaas qabyaaladda iyo in laysku faquuqa iyo in laysaga faano iyo in laysku caayo iyo in laysku garabaysto iyo in laysku duulo iyo waa waxyaabaha diintu aad u xarimtay, mujtamacana baabi'iya. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo arrintaas. Waxaa la ogyahay shareecada islaamkana meel adagay ka istaagtay, xataa qaanuunka dalka laftiisuna meel adag ka istaagay. Maxaa yeelay wax kasta oo fidna abuur ah waxa waaye yani waxay khatar ku yihiin dalka amnigooda.
Kelimad lagu hadlay ayaa dhib weyn keeni karta, sida Carabtu ay yidhaahaanba maaragtay, jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam walaa yalta'imu maa jaraxa lisaan. Waxa waranku uu dhaawaco waa daawoobaan, laakiin wax carabku maarata dhaawacay ma daawoobaan. Waxaa kaloo la yidhaahaa maaragtay dhagax meel dhow buu ku dhacaa, laakiin dhawaqu meel dheer ayuu gaaraa. Sidii maaragta baraha bulshadu wax Ilaahay noo sakhiray weeye. Qofku hadal buu jeedinayaa, hadalka uu jeediyey adduunka o dhan buu gaarayaa, waqti yar buu ku gaarayaa, saameyn buu yeelanayaa, waa la sii kala baahinayaa.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Soomaaliya Mukhtaar Ruu Cali oo Mansuur iyo suweyn ku duway xumaanta social media ku dareerta iyo kaalinta wasaaradda diinta oo qaafta.
Culummadu wax fiican bay sheegeen, jazaahum Allahu khayr. Guud ahaan horta Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa wixii khayr an inay isu sheegaan, wixii shar ahna inay isaga digaan. Marka in ma ogtahay been la sheego, lagu dhaarto, qof cirdigiisa lagu banaysto, qoys isqabay oo meel degan laisku diro, lagu kala furo, qabaa'il dhan laisku madaxa la isugu dhufto, waxaas oo beenta intaas la egna la sheego, lagu dhaaranayo, wax fiican maahan. Culimmadana way sheegeen. Waxaan rajaynaynaa in runtii ay iska dhaafi doonaan oo wax kaloo khayr ah oo ay ka shaqeeyaan ay samaysan doonaan, oo cimrigooda qaaliga aanay waxaas u isticmaali doonin. Marka cimrigu ma og tahay waa soconaya. Hadda subaxii saakay iyo galabta, galabtaan aakhare u dhownahay, waa la socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa in cimrigooda wax kale uga faa'iideystaan ayaan rajaynaynaa. Waalidiinta waxaan iyaguna runtii kula talinaynaa, ilmaheena noo dhalay, jazaahum Allahu khayr, aabayaasha waalidiinta ah, hooyooyinka, aabayaasha, in iyagana ilmaha runtii waxaas intay ka shaqayn lahaayeen lala taliyo oo inay culummada dhegeystaan runtii, marka lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo culummada ka faa'iideysta, sharta iyo waxaa iska yareeya. Waxaad ogtihiin dhalinyaro, wax kale aad cimrigiin uga faa'iideysan kartaan. Feri, waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo jus qur'aana inaad ku akrin kartaan, mise maaha? 20 daqiiqo inaad jus qur'aan ah aad ku akrin karto oo cimrigaaga aad uga faa'iideysan karto. Markaasuu nabiga weliba leeyahay: laa aqulu alif laamim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Maogta alif laamim keliya haddii xaraf walba 10 xasana la qorayo ee wax kaloo dembi lagaga qorayo, waxaa kaaga fiican dhinaca khayrka in la soo aado. Insha Allahu tacaala culummada mar kale ayaan u mahad celinayaa, saad u baraarujisaan ummadda, u baraarujisaan ama annaga noo baraarujisaanba, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan oo kale inay soo noqnoqoto. Waxaan mar kale runtii aan rabaa inaan u mahad celiyo kulan mawduuca naftiisa looga hadlayay baa maalin dhaweyd wasiirka gudaha aan isla qabanay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, runtii oo mawduucaas runtii aad firfircooni runtii noogala runtii qayb galay. Taas iyo tu ka badan inaan qaban doono insha Allahu tacaala, ummadeena aan baraarujin doono, ka mid ahaan doono, dhex joogi doono insha Allahu inta aan nool naho, cimri aan u haysano. Jazakum Allahu khayr. Intaasaan warkayga kusoo gaabinaya. Baaraka Allahu fiikum.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtoodan sharaftale meelasan warkunka guurda tamayba Warteelka Arlaadi. Wararka banaanka walinka weyna, walhayka dalka Turkiga uusa dunida Islaamka ka baagay inuu midooban Gaza. Walhayka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan yaa arbaadi USA inka baagay dunida Islaamka iniyo qaadan tallaabooyin midaysan kureed weeraradii inka dambeeyay Israa'iil ee ka qaada Gaza. Walihaaye kaalmada iyo ku eedanta ini dunida Islaamka iyo is wada jiraan qaadan tallaabooyin ku eedan ku jawaabowka weerarada naxariislaanta ee Israa'iil, iyo uuse sheegay Rajab Tayyib Erdogan sidii lahakuigidi warbaahinta AKB. Israa'iil khatar maka ee Gaza shileediya, balse wali iyo khatarka eeta dhammaanba bani aadamka, iyo uuse hadalshiisii raahay. Walhayka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale weerar uuse ka qaaday Qaramada Midoobey, us oona sheegay ini ruuxdeedu iyo ta kor ku fiirsadahayd dhammaayowka dadka reer Gaza. Guulatoodana sharafta leh warka hiraabaan ku guulidaasan Warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada unu kalena salamadana meela daw karta abka Arlaad adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystimosan la hiraaban fayl.